Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawa asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, habeen wanaagsan. Maanta barnaamijkan waxaan ugu wadaa warar badan oo muhiim oo ku saabsan mawaadiic badan oo kala duwan. Canaawiinta caawa ugu waaweyn oo noo wada waxaa waaye war ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo maanta aaday China, iyo war ku saabsan Iiraan oo isku diyaarinayso dagaalkii Maraykan qeybtiisa labaad. Soo dhawaada. Marka horeyse waxaan ku biloweynaa barnaamijkeena arrintan ku saabsan Ruushka iyo China. Saa ujeedin meeshaan video niisu saaray yar oo kooban, madaxweynaha Ruushka maantadan caawadan wuxuu booqday oo booqasho ku aaday Beijing, caasimadda China. Ayaamaha soo socota wuxuu la kulmayaa oo berinitaha loo badinayo madaxweynaha China Xi Jinping. Xi Jinping iyo Putin kulmaayo, waxay ka wada hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga. Booqashada Putin waxay wax la yaab u tahay madaxweynaha Ruushka booqashadu hadda xilligan oo aaday China. Dadka adduunkana waxay la yaabeen hal arrin. Arrinta la yaabeen waxaa waaye Putin wuxuu booqday China xilli oo Trump ayaamo kooban ka hor oo joogay China. Wataa ogeedin ayaamihii lasoo dhaafay Trump wuxuu soo booqday China. Marka Putin wuxuu soo ninka uusina booqday oo waxaa laga yaaba China inuu kala hadlo mawaadiic badan ninka dhahay Trump oo ku saabsan Ruushka iyo dagaalka kula jira Ukraine. Putin wuxuu isla markaa aada China, Xi Jinping la kulmo, aa la hadlo. Kulweerboorka lagu soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wufuud kale oo Chinese ah. Waxay kusoo dhaweeyeen ninka dhahay Vladimir Putin. Arkin ayaama socota howsha si noqsan. Warka ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo maantadana booqday China. Dhanka kale waxaan guda gelaynaa war khatar badan oo ku saabsan mawduucii Iiraan. Iiraan waxaa lasoo helay sawir oo satellite-ka. Saad ognahay, satellite-ka warkiis inta badan oo war xaqiiqa ah, maaha xog qof bixiyey ama mowqac bixiyey, ma satellite-ka sawiro laga soo helay. Waxaa la ogaaday Iiraan mawaaqicdii ugu jiray gantaalada ballistic-ga ina dib u furatay qaarkooda, ina dib u furatay. Waayo, saad ogna xarumihii gantaalada intooda badan ama qaarkooda oo tuu Maraykan ku garaacay diyaaradii weyneed B-2 dagaalka inta lagu guda jiray dagaalka Israa'iil iyo Maraykan kusoo qaadan Iiraan bishii February ilaa bishii Mars ilaa bishii April, dagaalkii socday bilihii horay, Iiraan watii baabaha laga dhigay xarumaheeda gantaalada. Hadda waxaaba la ogaaday Iiraan ina dib u furatay xarumaheeda gantaalada oo ku dhex yaala buuraha. Taasa waxay ku tusay Iiraaniyiinta inay heegan galeen. Sidoo kale mawaaqic qaarna waxay sheegeen Iiraaniyiinta inay isku diyaarinayaan markaa dagaalka markuu saan u bilaamado boqolaal gantaal hal mar inay kusii daayaan xerooyinka Maraykanka ku yaalla Bariga Dhexe iyo inay kusii daayaan Israa'iil laftirkeeda. Hadda arrintaas maanta lasoo qarxiyay. Iyo sidoo kale Iiraaniyiinta waxay isku dayayaan haddii xaaladda ku xumaato, last solution waxay u isticmaali doonaan sida maanta mowqicda Israa'iil sheegay, dhahay Israa'iil Hayom, mowqicdan warbaahin oo Israa'iili ah xoogay soo heleen oo ku saabsan arrinta Iiraan. Waxay sheegeen haddii Iiraaniyiinta xaaladda ku xumaato waxay isticmaali doonaan kaarkooda u dambeeyo ah Xuutiyiinta inay xiraan Maraykanka Baabalmandab. Baabalmandabna irida laskugu dhufanayo. Awal waxaa xirnaa Hormos, Baabalmandabna hadii la xiro markaas adduunka dadku dhan sicir barar waaliya dhacayo. Laakiin Iiraaniyiinta waxay rabaan ka dhigaan Baabalmandab arrintiisa iyo Xuutiyiinta plan B. Haddii xaaladda ku xumaato oo mareenbiyoodka Hormos wax tar waaye, markaas isticmaalayaan kaarka Xuutiga, sida caawa mowqaca Israa'iiliga oo xog ahaan kusoo helay. Iiraaniyiinta runtii hadda iika diyaargarowga ku jiraan, Trumpna dhankiisa isuna diyaargarowga ku jira. Hadduu xalay hadlay oo dhahay kulaa Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad ay soo waceen oo ay celiyeen ama weerar laay Iiraan. Iyo saddex dal ay qabteen, waxay dhaheen kadaa chance sii wada hadal. Dadka adduunka fahmi lahayn wada hadalkan chance la siinaayo waa wax wada hadalkee 1500 oo waraa wada hadal la furay Iiraan iyo Maraykan. Bakistaaniyiinta wax la dhexaadinayo waa daaleen. Iiraan iyo Maraykan dadkana waa ku daaleen. Saddex dal la dhexaadiyey, saddex dal waa waashteen oo way daaleen. Waxaa dhexaadiyey Iiraan iyo Maraykan problemkooda Qatar way ku daashay. Waxaa dhexaadiyey Cumaan, way ku daashay. Haddana Bakistan akabaha kaga go-ay. Habeenii maalin wasiirooyinka Bakistaaniga waxay udhexeeyaan mar Iiraan aad, mar inta Maraykan la hadal, mar kan wac, safar ku jiraan habeenii maalin oo Bakistaaniyiinta ku qancinaya Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta 1500 hadal kuu sheegayaan subaxdii, 1500 cusub ay kuu sheegayaan. Maraykanka waa lamid. Labadan dad waa loo fahmi lahaya Maraykan Iran waxay iska rabaan. Haddii dagaal toos iskugu baahan yihiin isku bareeraan waa arrin, laakiin dadkii daalinayaan caalamka. Hadda mareebiyoodka Horma soo xiran yahay, meel walba sicir bararaa ka socdo, shidaalkii lacaga badana ku darsamay. Haddaa Soomaaliya joogtid waa ogtahay inuu lacag badan ku darsamay, sintiyi yani ku darsameen. Sintiyadaas laftarkeeda berdhow waxay noqonayaan lacag badan, waxaa laga yaaba $5 hal mar ku darsamo si loo socdo. Waayo dagaalka hadduu dib u bilaamado sicir barar kal waaliya dhacayo. Hadda xaalka lagu jiro waxaa waaye dagaalna ma jiro, nabadna ma jirto, waa dhexdhexaad labadooda ruux meel udhexayso joog. Dagaalna no war, no peace, on the middle. Dadka marka waxaasay ka daaleen. Hadda dagaal caadi bilaaman lahay, dadka meel wax u dhaqaajiyana garan lahayn. Laakiin siduu muuqdo Trump iyo Iiraaniyiinta ilaahay hadda wax toos qorshahay rabaan inaad waa la garan lahay. Kolbe caawadan Waxaa hadlay xataa JD Vance, Trump ku-xigeenkiisa. Wuxuu dhahay Iiraaniyiinta anaga waa ku daalan haddaan Maraykan nahay kulaanakii Iiraaniyiinta nabada rabnaa oo dagaal ma rabno, laakiin dhibaatada taal waxaa kula Iiraaniyiintu isbedbedelayaano, caawa waxnanu heshiinayaan, subaxdin wax kale cusub ay rabaan. Saasuu sheegay caawa JD Vance. Hadal u dhigmo Iiraaniyiintu ataagaya fuusta ku riixay. Ogaada ninkaana ujeedeen JD Vance, Trump ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ku jira dadka rabin dagaalka Maraykan. Ogaada, iyaga dhexdooda kala qaybsan. Ninkan hadda Trump ku-xigeenkiisa markuu dagaalka bilaaban xataa raalli ma ka ahayn. Ninka Trump ku-xigay JD Vance, taliyaha ciidanka Maraykanka ku siray Dan Caine, General Dan Caine, dadkaa ma diidnaayeen dagaalka. Waxa dagaalka ku guwaabinaya Trump oo isku raacay dadka caalamka dhan waa ninkay dhahayeen Pete Hegseth, wasiirka gaashaanka Maraykanka oo hadda magaca laga bedelay. Awal Maraykan wuxuu ahaa hooshiisa wasiir gaashaan, hadda waxaa loo bixiyay wasiirka xarbiga, Minister of War. Ninkaas hadda Trump ku guwaabiyey mar walba uu dhaho: "Madaxweyne, waan soo afjarayna Iran. Iran is very easy." Hadda easy intee bilo kugu qaadato? Iiraaniyiinta hadda waxaaba la sheegay inay dib usoo fureen xataa xarumahooda gantaalada, sida daai sawirka satellite-ka naga tusay. Iiraaniyiinta diyaargarow weyn ku jiraan, dagaal weyn isku diyaarinayaan. Markaan waxay rabaa dagaalka hadduu bilaamado in afarta kuwan problem ka ridaan. Ogaada, mid kaloo khatar badan way jirtaa. Ayaa mid soo dhaaf aragtan Reuters mowqicayna warbaahinta caalamka qaabilsan wuxuu soo qarxay xog khatar badan, xogtaas oo ah in Iiraaniyiinta dhinaca Sacuudiga la keenay ciidamo Bakistaani tiradooda gaaraya 8,000 oo askari, 8,000 oo askari. Taas wuxuu ku tusay in Sacuudiga ka baqsan tahay weerar lug in lagu soo qaado. Waa 8,000 oo askari, lambar weyn waay. Weliba Reuters waxay sheegeen in 80,000 oo askari lambarkan loo kordhinayo. Hadda 8,000 waay, 80,000 loo kordhin karaa haddii Sacuudiga u baahnaato. Bakistan nuclearkeeda waa diyaar. Ogaada, Bakistan nuclear leedahay. Nuclearkeeda haddii Sacuudiga xaalada ku xumaato waa u isticmaali kartaa si u difaacdo Sacuudiga. Dagaalkan mar walba waxa possibility inuu faraha ka baxo. Waxa dadka dhan caalamka ugu baqsin dagaalkan Iiraan iyo Maraykan udhexeeyo oo waxaas in dagaalkan mar uun faraha ka baxa laga yaaba oo dagaal hadduu saddexdaad isku bedelo. Laakiin Trump siduu muuqto ninkan waxaa jiidayaa. Trump hadda meel laga rumaystay meel kale la garan maayo, waayo hadda wadahadal lagu rabaa, hoosan qorshooyinka lagu wadaa, saas hubka sii socdaan. Hadda waxaa la sheegay airportka Tel Aviv ku yaala, Ben Gurion airportka Israa'iil ugu weynaay, in isku bedel xarun ciidan. Wixii diyaara Maraykan lahay, tankers, diyaaradda loo yaqaano shidaalka ku shubaysay diyaaraasha dagaalka, ama waxaa loo yaqaana magaceeda kale caadiga waxa la KC 135. Diyaaradda KC waxa la airportka Ben Gurion ay buuxisay, diyaaro shacabka meel kasoo degta male, iyada buuxisay. Waayo taas wuxuu kusiinay Maraykanka isku diyaarinaya dagaal. Nin nabadana waxaas dhan ciidan ma keenayo. Midda kale, Iiraan horteeda waxaanu ciidan dhooban oo Maraykanka nin nabadana waxaanu ciidan Iiraan horteeda ma dhoobayo. Iiraaniyiintu way fahansiin shaxda, Iiraaniyiintu way soo jeedaan. Waxay Trump markaan sirmaysid, anakan heegana ku jirayna, mareebiyood Hormuz ma furno. Shan markaba maalintii marayso, maraakiibta dhan oo mari jirta hore sida hore maaha. Markabka isku dayo in xoog ku maro, Iiraaniyiintu waa qarxinayaan. Marka problemo badana jiro. Dagaalkan bariga dhexe ilaa hadda iftiin loo jeedo oo ka muuqdo. Trumpna waa dee nin blackmailin laga hayo, waa ogtiin ninka Iiraaniyiinta hadalkaas sheegeen, ana ma dhihin. Iiraaniyiinta hadda kahor waxay dhaheen Trump blackmailna laga haya, usoo heshiis rabo oo ana ka dhadhaminay inuu heshiis noo rabo inuu noo galo. Habeen markii la soo wacay Netanyahu soo wacay, wuxuu dhahayaa: "Iska daa heshiiskooda, kuwaan dagaalka kaga qaadaynaa waxaa ka rabno." Kulba ujeedka ugu weyn Trump dadka inta badan waa ku daalay, waxay rabaan ujeedkiina ogaadaan. Intiina badan hadda waxaa rabtiina ogaatiin ujeedka Trump muxuu yahay dagaalkan. Trump ujeedkiis waa laba ujeed, hal maaha. Kow, inuu uraniumka bacrimaysan waxa loo yaqaano oo laga sameeyo qaraxa nuclearka oo Iiraan haysato inuu gacanta kusoo dhigo oo dhammaystiran. Labo, Trump ujeedkiis waxaa waye mareebiyoodka Hormuz inay Iiraan furto oo dib u furto. Labada ujeed wa labada ujeed mid kamid waa loo yeelan karaa, waa mareebiyoodka Hormuz Iiraan deerta waa fur kartaa, laakiin uraniumkan bacrimaysan wax ugu weyn oo problemka ka jiro waa waxaas. Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin, haddayna anigii lawanaan xogta ku daray, JD Vance maanta uu sheegay Trump ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Maraykanka ku-xigeenkiisa, Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin uraniumka bacrimaysan anka waqti dheera ku daalnay, waddanaa saaxiibanahay a gacanta ka saarayna, America maaha. Yaa gacanta ka saaraynaa? Russia, Ruushka gacanta ka saaraynaa, USA meela loo geliyo. Hadda arrinta taala Trump ma ogola arrintaas. Trump wuu diidan yahay. Wuxuu rabaa Trump uraniumka bacrimaysan inuu gacantiisa ku jiro. Waa meesha iska haystaan Maraykan iyo Iiraaniyiinta ilaa hadda isku dhaafi laayihiin, waa meeshaas bartaas. Laakiin hawshaas noqoto kulba Trump meel loo raaca hadda ilaa hadda si toos ma loo galan karo, ma loo garan karo. Mar buu ujeeduu rabaa, mar dagaal rabaa, mar nabaduu rabaa. Ayaama socota kolba hawshiisa ogaanaya. Ninka uu fadeexaysan yahay. Hataa mawqacda Atlantic dhahayn xoog soo qarxiyay oo ku saabsan dhacdo ka dhacday Ciraaq dagaalka Iiraan inta lagu guda jiray. Waa xasuustiin asxaabay, maraa Facebook iyo TikTok arrintaa kaga soo hadlay. Laba diyaara is gashay dagaalka intuu socday Iiraan iyo Maraykan. Diyaar tanker taa daayni sheegay KC 135 waxay kusoo dhacday Ciraaq, dadkii saarna way dhamaadeen. Hadda waxaaba la sheegay diyaarayaasha isgagaleen, yani Ciraaqiyiinta ama Iiraaniyiinta ma maridinba, diyaarayaasha iyaga isku haloobeen, way is dhex galeen laba diyaar. Suu mowqac Atlantic maanta soo qarxiyay xog ku saabsan Diyaarayaashii kusoo dhaceen Ciraaq, lix askari oo Maraykana ku dhintay. Waa is dhexgaleen laba diyaar tankers ahaa KC 135 loo yaqaanaa, foolka fool isku galeen, suu sheegay xogta maanta soo qarxisay mowqic dhahan Atlantic. Arkayna hawshiisa noqota dagaalka koobaad. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dib u furmo oo u bilaabmo. Maraykan markaan dagaalka hadduu dib u bilaabmado, 100% ciidan lagu isticmaali doonaa gudaha Iiraan uu isticmaali doonaa. Duqeyna waxaa ka dhacday jasiiradda loo yaqaan Qasham oo Iiraan leedahay, ku taalo mareerbiyoodka Hormuz. Maanta duqeyna ka dhacday, kolbay qaraxyaa ka dhacay, dhawaaqii qaraxyo. Sababta ma la ogaa, dad qaar waxay dhahaan waa duqeyn. Duqeyntaas waxaa loogu sheegsan yahay inay geysatay Imaaraat. Imaaraat far weyna ku go-an inay Imaaraat Iiraan gudaheeda, jasiirooyinka yacni Iiraan iyo Imaaraat udhexeyso, inay Imaaraatiyiinta duqeyna ka wadaan. Arrintaas Maraykan mar soo qarxiyey, Iiraaniyiinta miidiyahoodna waraa yaalo inay Imaaraat shaqo ka wado jasiirooyinka Iiraan leedahay. Dhaqdhaqaaq badanaa socda. Imaaraat markaa furin dagaal ay noqoto, iyada lafteeda mustaqbal ma laha. Habeenii maalin diyaara kusoo dhacayso drone. Had maantana waxay ku dhawaaqeen, maalmihii lasoo dhaafo awgeedina waxaa la weeraray xarun nuclear oo Imaaraadka leedahay, koronto laga dhaliyo. Xaruntaas sayti Albaraka lahaa waxaa soo weeraray, si sheegeen Imaaraatiyaanka, Ciraaqa laga soo weerareen, Iiraan maaha. Ciraaqa laga soo kiciyay diyaaryaal la duuliyi lahayn, drones. Waxaa lagu soo weeraray bartaas oo korontada nuclearka Imaaraad leedahay. Waa message. Iiraan saa ognahay si waalix u isticmaasha Ciraaq. Ciraaq markaa waxay noqotay dhul la isticmaalo. Maalin weytan waad arkayseen fadeexa dhacday. Waxaaba la ogaaday Ciraaq dhexdeeda in Israa'iil ka furtay xirooyin ciidan oo Ciraaqiyiintana ogeyn. Bal waxa fadeexadan ka waran, Ciraaqiyiinta ma ogeyn. Hadda mar dhow ku baraarugeen in Israa'iil xero ugu furneyd meeshay dhahayeen Ciraaq. Mar dhow xerada u furneyd. Markii howsha ka dhamaysteen xerada, waa iska xireen la xirada. Haddii rabtaan boqolaal kale xera ugu yaalo, yaa garanaya? Ciraaq dowlad la-aan xuna ka jirto, waddan nin rag ka dhintay waaye. Saddam Xuseen su waddankan ugu dhintay, waddanka god mugdi u galay, darkness u galay. Waddan wuxuu noqday Maraykan Iiraan u dhexeeyo. Hadba la ujeedin fadeexadan. Israa'iilna ciidan uu joogay xero ka furtay, way ogaan waayeen. Xataa ceeb waxaa ah xerada Israa'iiliga oo Ciraaq ku taali. Waxaa ogaaday nin oo ari wato, ari raacata, nin oo iska Ciraaqiyaan miskiin oo arigiisa wato aa arkay xeradan ka shaki. Wuxuu maxaa qaldana, dhaqaaqan muxuu yahay? Meeshaan Maraykan maku ogeyne, waayo Ciraaq Maraykan joogo iyo Yurubiyaankii. Meeshaan Yurubiyaan Maraykan maku ogeyne, yaa meeshaan degan? Dowlad Ciraaq usoo sheegay, problema dhacay. Markaas Ciraaqiyiinta ciidamada usoo direen, waa la laayay. Dowlad Ciraaq iska daysa waaye, Maraykan oo hanjab xur meesha marlaad ma aad kartid. Waa fadeexo, waa fadeexo iyo ceeb. Wuxuu ku tusay Saddam Xuseen suu waddankan ugu dhintay Ciraaq 2006-dii, markuu Saddam Xuseen la toogtay kabacdi Ciraaq god mugdi inuu galay. Saddam Xuseen ilaah naxariisto, dadka Ciraaqiyiintan ilaah dowlad sharaf leh aas siiyo. Intaas caawar ugu muhiimsan. Guuleysta asxaabta meel walba joogtiin caalamka. Iga warrama hadda commentary rabna inuu sheegtiin habka muuqaalkan u duubnay, habka camerada u isticmaalnay. Camerada awal selfiga waxay mugdi mugdi shucaac ay leedahay. Tan afka horaa fiican, laakiin tan afka hore waxay ku xun tahay telefoon waa iska garanaysin, camera maa moogtahay isku kulaanayaayo. Sida telefoonka markii lagu duubayo cameradu kale ma aha. Laakiin inta badan waxaan rajeynaya saan muuqaaladu duubay sida quality video fiicnaado. Ininkan waxaan rajeynaya muuqaalka share gareysiin. Asxaabta waxaan iga rajeynayaa mar walba commentary u badaya muuqaalada, oona subscribe-ka page-ka ka iloobina, si dad badan muuqaalada ugu gaaro. Share gareeya. Mar dhow lambarka waxyar noo jira, hadda lambarka u weynaay oo TikTok, YouTube ugu weynaay, insha Allah waxyar noogu dhiman. Mar walbana idinka asxaabta tabartiin waxaad daawateen muuqaalada hal daqiiqa xataa, kullama hadaad 200 qof hal daqiiqa, 3 daqiiqa dhamaystaa muuqaalka, muuqaalku shaac baxayaayo, dad badana daawanayo. Arrintaasna waan iga codsanaa, fadlan guuleysta, kheyr badan aan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.